Hayaat Hosbitaal.
Allah ariikaya aawo shibdhe Baydhabo meel anikiinjeyna male anase kuweele ilaahow unagay caafimaad inkasheen.
Hadiija.
Abbo.
May unagun sun ooyow may daari walaalay?
Walaalow unagungo oo jirana Baydhabo afartiya gees meel aninjeyna male sakusale.
Bismillah, hati jirisun ooyey?
Haa.
Hayaad jeeytay?
Meh.
Allah hinjo adiiba kata'tiiday maay ada mooshiidiya anti Hayaad laka miirsaday bilaan i megel i owlaad dhatatiidiyo geeka daawadiyo meelilay taalo walaagi hamar iyonay Kenyilanka baafadi meelila ku helaayo tagtar hadiinki eroog admaabma ku warqabto.
Meh.
Ihi unagunka daayiday habba hata ana ka jeeyay haba.
Inna haddii jey qeyr alle kasiya.
Anigoo ah agaasimaha isbitaalka Xayaat, Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeti, waxaan halkan ka salaamayaa bulshada guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo guud ahaan dhakhaatiirta isbitaalka Xayaat. Isbitaalka Xayaat waa isbitaal noocii ugu horeeyo private ah oo laga helgeliyo magaalada Baydhabo, waxaana daahfuray Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim, Doctor Shaahid, sanadku markuu ahaa Febraayo 2011-kii. Doctoorka isbitaalka ka shaqeeya, Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim, Doctor Shaahid, khibraddiisa waa 12 sano. Wuxuu ka soo shaqeeyey guud ahaan gobollada Soomaaliya. Isbitaalka Xayaat wuxuu ka kooban yahay qeybyo fara badan. Wuxuu ka kooban yahay qaybta bukaan socodka, qaybta raajada, qaybta kombyuutarka, farmasi, shaybaar casriyeysan, shaqaalo casriyeysan oo xirfadoodu ay tahay qualified. Isbitaalka wuxuu leeyahay jiif, wuxuu shaqeeya 24 saac, 7 maalin isbuucii. Marka dhammaan macaamiisha isbitaalka Xayaat waxaan u sheegaynaa isbitaalka Xayaat inuu soo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah.
Hiba alle kasii mahabooga maaso hamiin i geena isku halma ee Hayaat isbitaale hormuudsowa bulshawiinay taasi migingeliya.
Cudure halaaga ee awlaadaha laayeeyaan iyo haan dadka wiig nololo ka hor surumaayan dhatiyo baaristiyo iyo daawidiya waysiin haaye haroora kooya bulshooy Xayaat Hosbital.
Xayaat Hosbitaal waybaa lasiinkuku baaray waana lasiinkuku daawayey dhammaan cudure ka dhiyaw bini'aadinka jirshay. Raaje iyo diyaarsiinka ee shaybaar casri ewa leyi, kombiyuutareedis israab galan oo aaladoogi inka dambooyen e ilmi baarista hasaaren e oo laka baaraw dhiigaga, dhecaanada, saxarada, kaadida iyo onaykii uurka jarka laku ogaaday oo la eraw ultrasound, iyo weliba daawo dalabaad gaar ee kukoytay oo lakusheeni magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabi oo irbid i kaniinba e oo lasiinkuku daawayaw neerfiya magaarka oo jiridi iyo weliba tiibeerka laka daawayaay. Hayaat Hosbitaal waybaa usliyaa farmashi casri e aan e daawo tayile lakagadaw, waybaana meelaha siinka dhawaayayaana shaqaala eedliinka tababari hoole iyo qobadaayan ee bulshooy angmoogateena hadeera Hayaat Hosbital. Hadal badan haan malku buuya harunta caafimaadka ee Hayaat Baydhabo iyo wayba iyo kiyaale suuga qudaarta, gaarhaan dhabaga Haaji Maslax. Wali kale faahfaahin oo intaas dheer wayba isin kula hariiri kortaan taleefanada nambaradii iyo shalay 061936999 ama taleefanka kale oo usay 061805050 ama taleefanka kale 061935500. Haysato mahodo maaso hoo raba eroobo busho daawulay fadaw oo Hayaat Hosbitaalna unfurunya howaal aysiin labana bulshooy hadeera iyo haysiin daawayo harunta caafimaadka ee Hayaat Hosbitaal.